Afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, Mubaarig Cabdi Ramadaan, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay soo gabagaboobeen shirweynayaashii kala duwanaa ay qabsanayeen ururada si diiwaangeliyey siyaasadda. Waxaan u bogaadiyey guud ahaanba ururadaasi kala duwan hanaankii oo u qabsadeen shirweynayaashii kala duwanaa ee ka dhacay gobolada dalka, isagoo sidoo kalena hambalyo iyo bogaadin u diray saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna keenay wixii dokument looga baahnaa xarunta guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ujeeddo: warbixinta marxaladda howlgalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa 18-kii bishan Sebtembar si habsami leh usoo gabagaboobay dhammaan shirweynayaasha ururada siyaasadda, waxaana guddida diiwaangelintu rajaynaysaa inay ururada siyaasaddu toddobaadkan xarunta guddida usoo gudbin doonaan qoraaladii iyo go'aanadii ay ku ansixiyeen shirweynaha. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay si mug leh ugu hambalyeynaysaa ururada siyaasadda dhammaystirka hawshaas muhiimka u ah diiwaangelinta ururada siyaasadda. Sidoo kale, xisbiyada qaranka ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda u soo gudbiyey cadaymihii looga baahnaa, iyagoo si xurmo leh u ilaaliyey muddadii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku u qabatay. Waxaa toddobaadyada soo socda bilaabmi doona hubinta iyo kala hufidda qoraalada iyo cadaymaha ay guddida diiwaangelintu u soo gudbiyeen ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku. Waxaana marka hawshaasi hubinta dhammaato loo gudbi doonaa kormeerka gobolada dalka ee ku waajahan hubinta kunka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay u mahad celinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta howlihii la soo qabtay, waxayna mar labaad ku boorinaysaa dhammaan daneeyayaasha diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda inay sii wadaan wada shaqaynta hagar la'aanta ah ee ay noo muujiyeen. Allah mahadleh.